Inu waxaan joogay markoo talta Imaaraadka Carabta, 3 sanaan joogay talta Imaaraadka Carabta.
Mid dhakhtar buu sheeganayaa, mid cadar buu wareejinayaa, mid dukaamaduu haystaa, mid buuruhu ka baxaya dahab buu ka doonayaa, mid meel kasta beeyaduu doonaya. Waxaa lagu leeyahay waa Carab. Annagu ajaaniibta maxaanu ka rabna? Waa kuwa qaraxa noo dhigaya nimankii sheegay. Hadda haddaan laga ururin magaalada, annagoo Soomaaliya uga baxayna. Haddaannu ka ururinaa Oromo iyo ajaaniib oo dhan, ninkay doonaan, ama Carab ha ahaado ama Suudaan ha ahaato ama waxay doonaan ha ahaadeen, waa in laga safeeyaa Soomaaliya.
Inu waxaan joogay markoo talta Imaaraadka Carabta, 3 sanaan joogay talta Imaaraadka Carabta, Dubay 3 sanaan joogay, 3 sano. Saddexdaas sano Dubayaan joogay. Tanta yimaada sharci bay ku yimaadaan, sharci 2 sano weeye sharcidaadu. Labadaas sano markuu dhaco dib baa u jadiidiyeysaa. Tawdhe sharciga hataana ku joogin sharcigaas, labadaas sano kabacdiina dhaco, waa inaad sharcigii jadiidisataa. Sidaa hadday tahay, kelmada Boosaaso baan ka hadlayaa, yani Boosaaso ahaa Puntland, tobolka Puntland baan ka hadlayaa. Tobolka Puntland waxaa yimaada ajaaniibta oo tata timaata, wax laga qaado ma jiro.
Bay ku joogaan ajaanibtu. Waxaan leeyahay ha baxaan. Madaxweynahana fariin waxaa u dirayaa inay ajaanibta uu saaro.
Iyagoo aan waxba la weydiin baa kaararka loo suraya. Waxa kan oo dhan waxa ka dambeeya waa dad reer Puntland baan annagu eedda saaraynaa oo u furaya kaararka, qarinaya.
Halkani waa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Haddaba shacabka kala duwan ee magaalada Boosaaso ayaanu waxaanu weydiinnay sida ay u arkaan ajaaniibta joogta waddanka inay ku joogaan shifo sharci ah ama aan shifo aan sharci ahayn. Haddaba qaar ka mid ah bulshada kala duwan ayaa waxay ka aragti dhiibteen sida looga soo hor jeedo ajaaniibta joogta magaalada Boosaaso iyo Puntlandba.
Mid sharci la weyddiiyo iyo mid wax la weyddiiyo iyo midna ma jiro. Mid dhakhtar buu sheeganayaa, mid cadar buu wareejinayaa, mid dukaamaduu haystaa, mid buuruhu ka baxaya dahab buu ka doonayaa, mid meel kasta beeyaduu doonaya. Waxaa lagu leeyahay waa Carab, waa Carab, waa ajaanaib. Annagu ajaaniibta maxaanu ka rabna? Waa kuwa qaraxa noo dhigaya nimankii sheegay. Hadda haddaan laga ururin magaalada, annagoo Soomaaliya uga baxayna. Haddaannu ka ururinaa Oromo iyo ajaaniib oo dhan, ninkay doonaan, ama Carab ha ahaado ama Suudaan ha ahaato ama waxay doonaan ha ahaadeen, waa in laga safeeyaa Soomaaliya. Oo danima maxaa Siyaad Barre kalisa 24 saac buu wuxuu ku qabtay Kuuba iyo Ruush. 24 saac baa lagu qabtay gacanta kowdhe Soomaaliya. Puntland waxaan kaaga warramayaa, Puntland fasax bay heshay, ajaanibtu fasax bay u heshay. Oromada baabuurta lagu sido waa ka yaabnay, xaggey ku socdaan? Buuraha qaraxa. War dadka ha loo safeeyaan leenahay. Deni waxaannu faraynaa ajaaniib dalka ha laga saaro, ajaaniib dalka ha laga saaro. Haddii kale aakhirka u dambeeya adaa qaraxa lagu dhigaya oo waa ka
Sidee marka lagu hortegi
karaa? Waxaa looga hortagi karaa shacabka oo kaca oo soo ururiya Oromo, Carab, dhabagad intay qaataan labada qaybood, labada saldhig keena oo idhaahda ururiya, laga qaada. Intaasaa laguga hortegi karaa.
Dadka guryaha waxay xitaa ka
Dadka guryaha ka kiranaya waa dadka wada oo tuugta ah, iyaga laftooda qaraxa wada. Kuwa guryaha ka kiranaya adeer, kuwaasaa dalka sii waalaya. Hadda aniga waa laygu xidhay tahriib maalinaan soo qaaday Oromo, suuqaa lagu sii daayay, anna waa lay xidhay. Guryahoo dhan baa u kiraysan. Waxaa keenay dee sharci xumada Puntland baa keentay. Sharci xumada Puntland baa adeer keentay. Maxaa keenay yaa?
Fariinta halkan aad u dirayso markaa dadka ajaaniibta maxay tahay?
Ajaaniibta naga baxa. Muslim haddaad tihiin, dhiiggiinna intaanaan isa saarin naga baxa baan leeyahay waaya.
Ajaaniibta waxaa inoo ku talagalay inay sifo sharciga ku joogaan. Horta waxa weeyaan maamulkeenna, sababtoo ah dhulka qaarkood looma oggola. Waxa ay yihiin bayna og yihiin. Anigu waxaan soo jeedinayaa inay sifo khaldan ku joogaan oo ayna sifo sharciga ku joogin. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyaga mudan, mudane Siciid Cabdilaahi. Horta nin adag oo nin karmeeda weeye. Mudane madaxweyne, hoos u eg nimankan Oromada. Awal bayba hore noo dhibaateeyeen annaga oo aanu ka shaqaysan kari weynay. Maba la hadli karno haddii ay iyagoo khalad nagu wada baananba la hadli karin oo odhan kara xagga nooga leexdo. Haddaanaana gaarigacanka xagga nooga leexiya, dhakaday naga maraani. Haddarna Xabashi iyo dad kaloo kabasi xunxun baa soo galay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaa dhammaan dhallinyaradeeda iyo shacabka weynaha, waxaanu kaa codsanaa inaad naga fiiqdid. Annagaa isku filan, annaga waxa weeyaan dhallinyaradayda iyo shacabkayga annagaa isku filan. Dhammaan wixii aan u dhalan inaad naga fiiqdid, waayo waa aragtaa, waa kuu soo baxeen, waa kuu joogaan.
Wax badan aan dawladda ogeyn baa jidha. Annagu shacab baa nahay.
Magaaladan ka shaqaynaa. Halkaa niman Suuriyaan ah waddanka soo galay, waana raaceen oo waa qaadeenoo huteelladaasay ku degaan. Nimanka waa tuugsanayaan. Huteelka ay degan yihiin waa $20, cunnaday cunayaan waa $25. Aniga way sukay qaadan weyday nin huteel $20na jiifa, $15na cunno ku cunaya, bulshadiina dhex maraya oo tuugsanaya. Ma caqli baa taas? Middeeda kale, dadka Itoobiya ka yimi labay u kala qaadan yihiin. Qayb waa Oromo, qaybna waa Xabashi. Dadkaan tuugsanaya hadda suuqa nala marayo, waraaqda qofka afka ka gelinaya waa Xabashi, waana Kirishtaan. Kirishtaan lahuba weeye, kirishtaannimadooda caddahay, wayna tuugsanayaan. Laba magacna waa magaalada, mid ay Itoobiya ku joogaan iyo mid Soomaaliya ku labada waa leeyihiin. Hadda nin baa uu damcay inuu u diro lacag, adigu 0.2 20 buu ku sii daayey. Kadib baa las warwareysaysaa, waa loo eegaystay, isagaaba kaa lacag badanoo 20,000 ay telefoonkiisa ku jidhaa. Waa ninkii miskiinka ahaa saw dhici kadhaa. Dadka dawladdu soo arki weyne nin tuugsanayo oo aan. Middeeda kale, hay'adda UN-ka la dhaho baa qaxooti kastoo imaada oo dembiilaha iyagu hoos tegaya. Haye, waa qaxooti, waa iska qaramaynaya, waa la xidhaya. Markaas soo hortaysaa saldhiggeeda imaanaysaa, hay'addii hebel baa nahay, kan waa qaxooti Etoobiyuu ka yimi ama Carab buu ka yimi, UNHCR baa nahay, hala sii daayo. Ma caqli baa? Waa dembiilaha u weyn, waaba hay'addaba.
Waxaa weeye dalku haddii uu dadkii lahaa dalka ay joogaan oo dadkii iska lahaa dalka ay joogaan, waa horay arki lahaayeen dadka kanu. Dal bini aadan iska gal adduunka ay ku jirtaa ma jirto dal la iska galo. Jamiicu saalixulbuldaan baa la yidhahdaa, waxaa sharciga lagu galaa. No enter even out, dad aan dalka u dhalan lama soo geli karaan. Dalka kan darcidaray ku joogaan, waxa sababayana burburka ayay ka faa'iidaysanayaan. Haddii immigration tegi lahaa ama wax arrinta khuseeyo oo iska leh laanta socdaalka, arrintan iska leh, dembigeedana waxaa qaadanaya laanta socdaalka. Dawladda oo dhan dembiga iskama leh, waa qaybta immigrationka, laanta socdaalka ayaa dembiga leh. Waxaannu ku eedaynaynaa inay soo daayeen dad aan dalka xaq u lahayn.
Soo qulqulayaa sheegayso in waxaan joogay markoo talta Imaaraadka Carabta 3 sanaan joogay, talta Imaaraadka Carabta Dubay 3 sanaan joogay, 3 sano. Saddexdaas sano Dubayaan joogay. Tanta yimaada sharci bay ku yimaadaan, sharci 2 sano weeye sharcidaanu. Labadaas sano markuu dhaco dib baa u jadiidiyeysaa. Tawdhe sharciga hataana ku joogin sharcigaasi labadaas sano kabacdi inaad dhaco waa inaad sharciga jadiidisataa. Sidaa hadday tahay, kelmada Boosaaso baan ka hadlaya, yani Boosaaso ahaa Puntland, tobolka Puntland baan ka hadlaya. Tobolka Puntland waxaa yimaada ajaaniibta oo tanta timaata, wax laga qaado ma jiro. Walaa canshuur baana lala qaadin, walaa wax talaana lala qaadin. Waxaasoo tale waxaas xaq maa inaan isla qabanno baan rabnaa.
Iyadaa ayraboorada joogta, iyadaa kantarool. Annagoo 70 jira haddaanu kantaroolka soo marayno, aqoonsi baana la weydiinaya. Qofka Itoobiyaanka ama ajnabigaana wax la weydiinaya ma jiraan, waddaduu lugaynayaayoo baawurka lug buu ku dhaafaya. Waxyaalahaasoo kale waxaa la rabaa dowladdu inay dib isugu noqoto oo ay dib isugu noqoto oo dadka xuduudaha ka soo gelaya saxdo. Dadka reer Puntland oo reer Boosoodna waxaa laga rabaa, war jinac ninkii guntiga soo gashada isagu cunaa oo ku bataa. Dadkan waa soo dhoweynay, hantidooda maalkooda waa naga xaaraan, annagu taaban mayno. Boosaaso waa meel Puntland lagu soo dhoweeyey ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Afrikaba, laakiin ninkii dhib wada, adeer, dalkiinna iyo diintiinna daafacda.
Waddanka dadka aan u dhalan oo ajnabiga in laka saaraan doonaynaa. Intay leegiin ha yaraadeen ha weynaadeen, annagu ma doonayno. Waxaan Puntland u dhalan ma doonayno.
Oo arkaa si khaldan inay waddankeena u joogaan, in laga saaran oo ku faraxsanahay.
Sidee markaa looga saari karaa?
Dadkii soo geliya hay'adda in hawl laga qabto, yani la dabagalo, ayakana yani xukun la saaro.
Way horta waxay ku soo galaan sifo sharci ahayn, laakiin waxaan ka codsan lahaa madaxweynaha Puntland inay u suubiyaan sharci oo lagu ogaado qof kastaba meeshuu ka yimid iyo siduu yahay iyo xaaladihiisa dhan lala socdo baa muhiimadda. Laakiin qof iska soo gelayo de hadda wuxuu yahay wuxuu gala la gelanaynin dee muhiim ma aha. Marka madaxweynaheena khayr Allaha siiyo, waan u mahad celinayaa sida wanaagsan waddanka isbeddel weyn ugu suubiyey Saciid Cabdullaahi Deni. Adna waa kaa mahad celinayaa.
Barakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa awalan marka hore inaad hal sacab u garaacdaan ciidamadeenna geesiyaasha ee naftireeraasha. Waxay naftooda u hibeeyeen shucuubta ku dhaqan Geeska Afrika iyo Gacanka Cadmeed iyo guud ahaan inta deriska la ah. Dagaal caalamiya oo adduunka laga soo waariday, oo kuwii lagaga soo adkaaday Sham, kuwii lagaga soo adkaaday Libiya iyo North Africa inteeda kale, Ayaa inagu soo duulay. Meelaha ay kaga guulaysteen ee kaga adkaadeen oo ugu tageen ee godadka abeesa kaga soo saareenna, daayeerku naftiisa kuma aamino, waaba si nin qori sito cadow iska ilaalinaya. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, garab istaag bay inooga baahan yihiin iyo hambalyeyn iyo la socod waxa ay qabaan inaynu ka warqabno oo soo aragno wixii ay u baahan yihiin, iyaga iyo qoysaskoodana aynu ka warqabno. Waa bogaadinayaa shirka, waana u hambalyeynayaa dhallinyarada. Adduunku maanta high-tech buu marayaa. Ciidamadeenna waxyaabaha lagula dagaalamaya waa high-tech, waa technology lagula dagaalamaya. Askari askari tooganaya keliya maaha, askari keligii drone caydhsanayso oo dilayso, gaari keligii drone caydhsanayso. Yacni Ukraine iyo Puntland mooye, dunida dagaal noocaasi meel uu ka socdaa ma jiro kana dhacay. Dhallinyarada waxaan ka rabnaa markaa ikhtiraacii noocaas ahaa, tiknolojiyadii taa lagaga hortegi lahaa baanu idinka rabnaa. IT-ga maxaad u barateen baanu idinka rabnaa inaad la timaadaan. Waan bogaadinayaa, waxaa jiray jaamacad jaamacadaha ka mida shirkii teknolojiyada aanu ku qabanay Garoowe, raadaal bay soo bandhigeen. Raadaalkii weli development baanu ku wadnaa. Hal maroo gaaroo shirki kadib baan la fadhiistay, range-ga uu gaadhayo, signalska sida loo helayo, kartidiisaanu ku wadnaa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo raadaal diyaaradaha hawada sare maraya iyo kuwa hadda inala dagaalamayaba xal loogu heli karo oo yani noqon kara technology suuqa gashay hadhow noqon karta baan ku dadaalayna insha Allah inuu noqdo. Waxaan rabnaa markaa dhallinyaradu maanta ICT-gu waxa uu fududeeyey ama technology-gu wuxuu fududeeyey bini aadamku xirfad kasta uu qabanayo ilaa iyo qaliinka qofka bini aadamka la qalayo buu fududeeyey. Waa 9 bilood bay ku dhasheen kuwa waxaasoo dhan soo saaray. Intii laydin bar markaas sidii loo device sidii loo sameeyey bay ka bilaabantay. Devicena intiina IT-ga baratay waa wada ikhtiraaci kartaan, waa garanaysaa intuu ka kooban yahay lagu samayn karo. Uma baahnidin 5 sano kadib toyska carruurta ku ciyaarto oo diyaaradda iyo gaariga iyo in laga keeno China laga keeno. Idinkaa ikhtiraaci karaa, shirkadaha iyo bangiyada maal gashanaya. Come on, maskaxda tuujiya. Intii isku dubariday iyo intii maalgelisay iyo intii maskaxda lahayd in la qabto shirka intaba waa bogaadinaya. Waa magaalo ballaadhan Boosaaso, shirkadii ugu waaweynaayo hantida haystay oo dalkaa degan, waa magaaladii ganacsiga. In tiknolojiyada looga faa'iideeyo oo qaabka waad garanaysaan technology xilligii uu dhacay coronavirusku, reer Puntland ardada distance learning dhammaan in online wax lagu barayey adduunka kama dhicin meel inta operation intaa leego la geliyey. Inaad kasii faa'iideysaan oo wax kasta technology inuu inoo sahli karo la gaadhsiiyo lagu dadaalo. Haddaan ka soo qaado wax kalluumaysiinta ma joogaan? Magaaladu ganacsi maaha, kalluumaysatana way tahay oo waxa weeyaan magaalo xeebeed weeyaan. In yar baan waxaan ka taabanaya technology ee kalluumaysiga. Waxaan maqlayaa maaragtay odhaha odhanaysa Yamaniin baanu khaati ka joognaayo, badduu gelayaa, muxuu nus saac kadib doontiisa waa buuxda, annagana 5 maalmood baanu badda ku jirnaa, soo heli mayna waxba. Technology isticmaalaya, GPS buu isticmaalaya, kalluunku meeluhu muxuu ahaa ku dhaqan yahay dabeecaddiisu la socdaa. Dhalinyaro ka caawiya kalluumaysatada oo shirkad kasoo kalluumaysi ama koox kastoo kalluumaysata ama qof kastoo doonle uu ku kalluumaysto ka caawiya tiknolojiyada inuusan isna badda ku rafaadin, idina shaqo abuura idinka noqoto. Dalxiiskii, meeyarku waa mahadsan yahay, wuxuu yidhi wasiiradu ha soo dhaafiyeen Garowe shirarka muhiimka ah. Sanadkii hore bishii Sebtembar 27-keedii magaalada Eyl waxaan ku qabanay maaragtay daahfurka dalxiiska oo sanadla ah. Magaalooyinka Puntland oo dhan tartan bay ugu jiraan, meyer, tartan bay ugu jiraan arrintaa. Tii hore offer bay ahayd, waa la siiyey Eyl, laakiin tan waxaa loogu jiraa tartan amniga iyo bilicda iyo soo jiidashada iyo ganacsiga iyo facility-ga kale ee yaalla ee dadka imanaya u imanayaan baa ka mid a. Matala hadda waxaa ii muuqanayay laamiyo qurux badan oo samaysa, qaarna la samaynayo, laakiin waddada dhinaceedii ciid iyo dhagax baa taalla. Qofka meheradda iska lihi, meeyar, waxaan kaa codsanayaa inaad tidhaahdo dhagaxan iyo ciidda taalla inta adiga iyo idiin dhexaysa marshibiyadiga adaa lagaa rabaa inaad mutuleel ka dhigto ama aad ka interlock ka dhigto, waxa doonto ka dhig. Bilicda magaalada waa soo baxaysaa markaa. Laakiin haddii guri walba oo dhisan oo qurux badan hoostiisa dhagax iyo ciidi taallo, oo roobku markuu da'ana ciiddii laamiga aad oo dhooqa noqoto, markay jilaalka tahayna ciiddii kacdo meheradda ku noqoto, waxa weeyaan maaragtay bilicda magaalada iyo amnigaba halis bay ku tahay. Waa ballan qaadaynaa inaanu shirarka caasimadda soo dhaafino.
Laakiin waa in la helaa xeeb qurux badan oo aan polluted ahayn, oo biyaheedu fresh yihiin, oo ciiddeedu fresh tahay baa halkaa idinku taalla. Waxaa la rabay inaad ka shaqaysiisaan oo dunida idin soo aado. Biyo kululaa idinku yaalla, ma idinkaa dalxiis dalban karaa? Waa in laydin dalbaday ahayd. Ka shaqaysiiya, muxuu ahaay, meeyar iyo muxuu dhalinyaro, ka shaqaysta dalxiiska si aad tiknolojiyada u tijaabin. Dalxiis ka shaqaysta. Hiddaha iyo dhaqanka, airport caalamiga idinku yaalla. Airportka haddaan tago hal shay ku arki maayo oo dhaqankaa ku arki maayo. Waxaa la rabay inaad aragtaan oo ka shaqaysataan oo alaabtii dhaqanka airport ku iibsaan, oo qof kastoo ajnabiga inaga dhoofaya iyo dadkeena diaspora soo noqday oo dhoofaya dib u noqonaya alaabay sii qaadaan airportka in laga helo. Jagadaasi waa bannaanta, qof ka faa'iidaysanaya. Idinku badin maayo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhalinyaro, indhaha hala furo. Dhowr muxuu ahaayey boqol oo ajnabi oo magaalada Boosaaso ku nool, markuu seexday iyo markuu soo toosay wuxuu qabanayo xaafadda uu degan yahay ma ogaan waayin baan u malaynaya. Maskaxda hala furo, indhaha hala furo, laabaha ammaanka ha lala shaqeeyo, ha la wargeliyo wixii maaragtay shaki geliya. Dadka hantiilayaasha ee guryaha leh, guri ha ka kiraynin qof aadan referensigiisa haynin oo aadan garanayn oo laamaha amniga aadan la socon.
Wax ka weyn baan u fadhinaa, wax ka weyn baan idinka fadhinaa. Waxaan ka rabnaa inaad maxay ahayd warshadahaas shirka dambe haddii wiilata inaad tirahaan afar warshadood, shan warshadood ayaanu dalka ka samaynaynaa oo tahay tagoo tiknolojiyada alaabteeda. Waxaa adduunka arta kuwa mishiinada dharka dhaqa qolobla iyagaa samaysata, kuwa maxay ahayd TVyada iyagaa samaysata, telefoonada iyagaa qolobla samaysata. Qolo aan wax samaysano ma jirto. Marka anigu halka aan rabaa inaan tiknolojiyada aan gelino waxa weeyaan lacagtan la helay halkaa ha lagu cesho ayay la tahay, waana idinku mahad celinayaa. Ciyaal yaroo marmar baabuur sameeya iyo diyuurad yar sameeya wayna aragnaa, laakiin shirkadaha lacagta haya bal inay diyuurada iyo baabuur yaroo duuduulaya wax sameeyaan oo isku dayaan inay bal wax soo saaraan, halkaana bal waxa ka muujiyaan baan odhan lahaa. Qolada tiknolojiyada waxaan mayaa sida hadda loo sheegay in muxuu ahaa abtirbaalkii kaybeladu ay halka soo maraan iyo wax la mid ah, haddana ay marayso hadda ka hor maraan Xamar kaga qayb galay daafurkii macnaha sanad guuradii 20aad Hormood. Waxay ku fikirayeen oo ahayd maalinta satellite baanu dirsan doonaa. Marka waxaan jeclahay shirkadaheena Golis ugu horeyso inay iyaduna halkaa ay marayso ama halkaa ay hiigsanaysaan aada u jeclaan lahaa inay maanta yidhaahaan waxaanu inaguna samaynaynaa haddii alla yidhaaho. Marka haddii dhinaca kale aan ka egana, waxaan qabaa waxayaan sida uu wasiirka iga horreeyey sheegay Caydiid oo annaga codkii dowladda ku hadlay sideedaba waa run. Toygaa yar oo aad aragteen baynu samayn kari weyne, wax ka weyn ba iska daaya. Waxaan markaa aan leenahay haddii joorna waa un haddaan nahay mas-uuliyiinta waa ku dhiirigelinaa. Waxay tahay in muxuu ahaa shirkadaha waaweyn oo ganacsatada ah ama qolooyinka baananka ah inay iyaguna maalgelinta aanay ku ekaan dhismooyinka keliya, in loo soo jeesto waxa kaleeto in wax laga qabto. Hadda shirkii u dambe aan ka qayb galay sidaasoo kale waxaanu lahayn yaan la isku dayin keliya daara la dhisee, badda ha la galo, maraakiib ha la keeno kalluumaysi ah oo shirkadu leeyahay, dowladdu leeyahay. Intaa waxaynu ku cawaadan aan leenahay dad baa gurtay, dad baa waxayna guranaya. De haddii dad goran inaguna aan gurano, yaa inoo diiday? Marka uun hadalkiibaa batay iyo shaqadiibaa yar. Tan kaleta waxaan marka dhiirigelintaan leeyahay hadda ka hor dhici waataan jeclaa inaad noo soo bandhigtaan, kadib baan wax ka odhan lahayn. Laakiin waxaa aad aan u jecel lahay mitaal shirkadda Golis oo aad u dadaashay xilligii burburka lagu jiray ilaa maanta, waxay qabatay wax la taaban kara ah, iyo shirkadaha kaleoo la mid ah inay aad u qurux badnaan lahayd. War telefoonadan yaryar oo ay isticmaalayaan oo ay dadka ka gadayaan oo dadka siinayaan, xataa assembly yar keena oo halkan ka sameeya oo ku rakiba oo dadka shaqaalo oo shaqaha looga sameeyo, oo waxaynu leenahay la yidhaaho Golis Soomaaliya ha noqoto.
Waa wax la samayn karo. Adduunka qolahan samaysan ma jirto. Waxaanuun la soo waaridayo oo laleeyahay xagga laga keenaya, bal hadda wixii kuwii laga baxay aan hadda samaysanno baynu u baahannahay. Waxaan TV-yada waxaana haddaynu haysanno assembly ay isku rakibta, shaqa abuur baa laga samayn karaa in la keeno oo lagu sameeyo. Wax walba oo soo waaridana waa wadnaa. Dee lacagta idinkaa Ilaahay inii dhiibay, idinku marka sidii qoladii garab rartada ah u fakerine, dadka Ilaahay waxsiiyo dadkan horkici lahaa oo maanta higsanayana billionaire noqotaan baa tihiin dadkii. Marka waxaa la rabaa inaa wixii warshado ah idinkuna horseedaan. Maaha mid warshad samaystayna warshad ka dhana furataan. Waxaa la rabaa inaad warshad idinku aa keentaan, waxa aad qabanaysaan dadka wax u ah, waxa kaleba haynoo joogeen. Marka anigu dhiiri wax kale ma ahayna, waxaan jeclaa kelmadda Caydiid baa noo, wasiir Caydiid baa noo yidhi, waxaanu jecelahay marka dhiirigelinta inay tahay tartan yaroo afar orday, afar muxuu ahaa dhallinyaro ah wax la siinayo. Maanta waxaan uga fadhinaa wax ka weyn baan u fadhinaa, wax ka weyn baan idinka fadhinaa. Waxaan ka rabnaa inaan maxay ahayd warshadahaas shirka dambe haddii wiilata inaad tirahaan afar warshadood, shan warshadood ayaanu dalka ka samaynaynaa oo tahay tag oo tiknolojiyada alaabteeda. Waxaa adduunka arta kuwa mishiinada dharka dhaqa qol walba iyagaa samaysata, kuwa maxay ahayd TV-yada iyagaa samaysta, telefoonada iyagaa qol walba samaysata. Qolo aan wax samaysano ma jirto. Marka anigu halka aan rabaa inaan tiknolojiyada aan gelino waxa weeyaan lacagtan la helay halkaa ha lagu cesho ayay la tahay, waana idinku mahad celinayaa. Ciyaal yaroo marmar baabuur sameeya iyo diyuurad yar sameeya waan aragnaa, laakiin shirkadaha lacagta haya bal inay diyuurado iyo baabuur yaroo duuduulay wax sameeyaan oo isku dayaan inay bal wax soo saaraan, halkaana bal waxa ka muujiyaan baan odhan lahaa.